Halkan waa deegaanka Jiiqey oo hoostaga degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qiyaas ahaan 30 kiiloomitir ayuu dhanka waqooyi kaga beegan yahay magaalada Beledweyne, waxaana ku hareereysan 21 tuulo. Xilligan waxaa ka jira deegaankii tuulooyinka ku hareereysan xaalad nololeed oo aad u liidata, haba ugu darnaadaan biyo la'aan iyo cunto la'aan. Muuse Cismaan oo ah gudoomiyaha deegaanka Jiiqey ayaa ugu horeyn iiga warbixiyey xaaladda iyo baahiyaha ka jira deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Walaalayaal, tuuladan waxa la yidhaha Jaqey, waxaana hoos yimaada 21 tuulo ay Jaqey habar u tahay oo ka tirsan Jaqey, Hankoollo, Laboob, Diyiranle, Dhaydhayle, Burbacadle, Tayeega, Dhalafuuro, Dhidhikadii, Caris, Walaalow, Geed Cashir ayaa hoos yimaada. Walaalaha noo yimid waxaa mahadsan yihiin. Deegaankan wax badan oo abaar iyo hadda kuu sumgol yahay oo hay xilli uu adag soo maray 13 sano, wax gargaara ama bilaadan ha ka yimaadeen ama dad deegaanka ha ka yimaadeen nama soo gaarin baad iyo biyo. Waxaan leenahay dadkaas tabaalaysan oo meeshaas jooga, dadka deriska ah iyo dadka walaalka noo yimiday waa soo dhaweyneynaa. Baahida ka jirtana waxa waaye waxa ugu weyn abaar iyo biyolaan iyo xoolahoon gadmayn. In walaalahaas dalakurin deegaankaas 21kaas tuulo isaga yimid, waxna way joogaan, waxna way maqan yihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa iyagana dhankooda bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in wixii ay awoodaan ku garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi. Dowladda loo timid waxaan ka codsanaynaa abaaraa jirta. Abaartaas biyo male, baad male, xoola gatanmi maayaan, lafahay laga dhuuxday. Waxaan ka codsanaynaa inay wax lagu tarto.
Meeshaas dhibaatooyinku ka jiraan arigadmi maha, wakhti Ilaahayaa keenay. Dad beera falata awal ahaan jiray oo dhulka iska qodan jiray oo abaaro intii 13 sana dalag walba dalaga kale kasii liidana ayaa meeshaas ka jira. Ummadda Ilaahay wada hayaan, Ilaahay ha ka dabciyo. Waxaan Ilaahay keenin ma keeni karaan, laakiin diiraa dhibay, diirkaas dhibay waa uga mahad celinaynaa. Deegaankan hadda ku nool noon kaala hadlaa waa deegaanka Jiqeey. Deegaamo badanaa ku hoos nool oo la og yahay, dadka islaamkaana ku warqabo, haddana aan wax loo qaban, ka horna aan wax loo qaban intii 13 sana. Waxa ka mida Burbacadle, waxa ka mida Geed Cashir, waxa ka mida Tayeega, waxa ka mida Dhaydhayle, waxa ka mida Arjeegta, waxa ka mida Lo'boob, waxa ka mida Kayo, waxa ka mida Hankoollo, waxa ka mida Dayiiranle, waxa ka mida Farcudo. Deegaankaas Indhacaad, meeshaas ummadda Ilaahay oo joogta iyo abaaraha sooma koobi karno inta tuulaha meeshaas ku nool. Wixii berga hadda meeshan ku kulansannahan waa tuulada Jiqey. Walaalayaalkaasna soo buuqday waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka, dowladda, idaacadaha, waxaana dhegaysanaa inayna meeshaas indhaha ina ka qabsan oo 13 sano abaarahaas ku socdeen, wax soo marayna aan la arag hooy.
Raggii iga horreeyay ka warramay dhibaatada iyo danta iyo ayagaasaana ku raacsanahay. Intay tuuloobahoydii sheegeen aa laga kooban yahay, dhibaatada idii sheegeenna waa ka kooban yahay dadku, dhibaatadaas waa ka kooban yahay. Waxaanu sheegaynaa dadka islaamka meel walba uu joogo, haddaa hay-adaha samafalkaanu sheegaynaa, dadka islaamkaanu sheegaynaa meel walba uu joogo. Wixii hadda dadkaas hadda laga cabanaho annaga cabanayna la dhaamaan sheegaynaa. Waxa weeyena marka dadka dad badanaa meeshaan ka barakacayaa waxa aaday tuulooyinkan ka barakacayaa, waxa aaday meelo la yidhi kaamamaa laga furay. Dhibaato aadaa ku qabsatay sina loo sheegay. Haddii alla kuu qorax iyo haddaa guryalaan iyo hadda guryalaanaa ku qabsatay ayaa la yidhi. Dadkii marka hadda tuulooyinkaas iyo meelahaas waxaa loogu yimid dadkii haddii alla ku yidhi aan meeshayna ku dhimanno, Ilaahay aan ku sugno, dad islaam ahoo wax u qabana aan ku sugno.
Ibnu Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.